Guurka sidiisaba waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala uu aadka u jecel yahay. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxyaabaha uu dunida ugu jeclaana uu ka mid ahaa guurka. Guurka marka walaalayaal ceeb ma ahan in la isguursadaa maahan. Qof waliba oo bini'aadan ah nolol ayuu u baahan yahay walaalayaal, nolol wanaagsan ayuu u baahan yahay qof walba oo bini'aadan ah. Marka haddeertaan walaalayaal, markii la dhaho waa la guursanaa, qof ayaa guursanayo, guurkii muxuu noqday walaalayaal? Waa la guursadaahe guurso, waa la guursadaahe guursana guryo kuma dhismaayaan. Waa la guursadaahe guurso, dad badana inta sameeyeen ee maanta banaanada fadhiyaan walaalayaal. Fursadda keliya oo kusoo marta ma ahan inaad iska baajiso. Marka wuxuu leeyahay rasuulka naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee: yaa macshara shabaab, man istadaaca albaa'a falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Wuxuu leeyahay rasuulka: dhalinyaro guursada, guurka wuxuu u laabid badan yahay indhaha, farjigana waa u wanaagsan yahay. Marka rasuulka wuxuu u yidhi dhalinyarada way indha indho badan yihiin, meel kastoo indhahooda qabanaa walaal, zino kasta indhahooda way ku dhacee. Marka wuxuu yidhi rasuulka, si uu zinadaas iyo xaaraantaas uga badbaadiyay indhahooda, meel khayr badan guursada ayuu yidhi, guursada. Guurkii maanta wuxuu noqday guurkii walaalayaal dhaqan galbeedkii, dhaqamada reer galbeedka ayuu guurkeeni noqday maanta. Waa aragteen qaabka la isku guursanayo, hoteelaa la kiraysanaa, caawa dhan waa la tumanaa walaalayaal. Ayagu waxay u tahay habeenka ugu farxadda badnaa, laakiin Allah subxaanahu watacaala waa habeenka ugu carada badnaa walaalayaal addoommadiisa. Markii intaa Alla ka xanaaji lahayd amba uu Alla kaa caroo lahaa, maxaa ka wanaagsanaa inaa Ilaahay dartiis wax u qabsato, gurigaasna si uu u wanaagsanaado. Guri sidiisaba wuxuu hagaagaa markii Alla kacabsi loo dhiso. Guri sidiisaba walaalayaal wuxuu hagaagaa markii Alla kacabsi loo dhiso, Alla kacabsina looga miro dhalo. Xadiis laga soo wariyey rasuulka wuxuu ahaa: can Abi Hurayrata radiallahu tacaala canhu ana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam qaal: tankixu lmar'ata liarbac: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diin taribad yadaaka. Wuxuu leeyahay rasuulka, haweenka afar ayaa lagu doortaa, haweenka guursanaysid afar ayaa lagu doortaa uu leeyahay. Afarta waxaa ka mid ah limaalihaa, maalkeeda, walixasabihaa, qabiilkeeda, walijamaalihaa, quruxdeeda, walidiinihaa, diinteeda. Markii intaas laga soo tago wuxuu yidhi rasuulka: fadfar bidaati diin taribad yadaaka, dooro midta diinta leh, gacantaada ha boorowdee. Waayo qofka hadduu diin leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala wuu xafidaa, mar walibana xariga Alla ma gooyo. Qofka guursanaya walaalayaal inuu guurka dhab ka yahaa la rabaa ciyaar. Guri sidiisaba wuxuu hagaagaa markii Ilaahay subxaana watacaala dartiisa loo dhiso. Rasuulka naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee mar waliba wuxuu saxaabada ku boorin jiray in ay guursadaan. Saxaabada dhalinyarada mar waliba wuxuu ku boorin jiray inay guursadaan. Saxaabadu waxay ahaayeen markii la dhaho walaalayaal waa la isguursanaa, amba markii qofka markii guur layska doonto, waxay dhihi jireen: Maxaa taqaanaa? Ma aysan dhihi jirin maxaa lacag haysataa, sidee wax yihiin, meeqa maxaa haysataa, lacagtaada intaas intaas ma dhantaa walaale. Ma aysan dhihi jirin xoole, ma aysan fiiri jirin iyo adduunyo. Keliya waxay dhihi jireen maxaa diin ma leedahay, maxaad Qur-aanka ka taqaanaa? Saxaabada qaara waxay ahaayeen walaalayaal meherkooda wuxuu ahaa qaarkood islaamnimadaada. May guursanay? Haa, soo islaam, meherkeyga waa islaamkee. Maanta meherkeena muxuu noqday walaalayaal? Meherkeyga waa dhaqan galbeedka aniga. May guursanay? Haa, meherkeyga waa dhaqan galbeedka. Haye, waa kaasa ayaa la leeyahay. Marka walaalayaal, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ka magan galna waxaasoo dhan. Guurka yaa loo isticmaalin si qaldan walaalayaal. Guurka wuxuu ka mid yahay rasuulka naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee waxyaabaha uu mar waliba dhalinyarada uu ku boorin jiray. Rasuulka wuxuu leeyahay: man istadaaca albaa'a falyatazawaj, guursada haddii aad awoodaan walaalayaal, fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Guurka indhahana wuu u laabid badan yahay, farjigana wuu u wanaagsan yahay. Marka walaalayaal, anagoo Ilaahay ka cabsanayno oo dhaqanka rasuulka naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee sunnada rasuulkana soo celinayno, guurkeena aan wanaajino, guryaheena ha noqdaan guryo kheyr, yaysan noqon walaalayaal guryo shaydaan. Si guryaheena is ilmo shaydaan uga soo bixin, guryaheena guryo ilmo xalaalaha ka soo baxa Allah ka dhigo. Marka insha Allah guurkeena aan wanaajino, Allana aan ka baqno, naxariista rasuulka naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aanu ku daysano iyo saxaabadii walaalayaal, saxaabada aanu ku daysano walaalayaal insha Allah. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.